Dhulkeeda ha ku ekaato. Wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waasaan aan u macaamilsaan ku dhaqmayna. Ha ka waantoobaanaan leenahay Etoobiya in ay marna dhulka soo haweysto. Dadka Soomaaliyeedna, hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo, yaan lagu kadsoomin, yaan lagu kadsoomin. Dhulkanaga, midnimadeenna, gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan. Qofka daraynayana saaxiib kulama noqon karo, saaxiib kulama aha. Meelaha iyagoo warwareegaa la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo kasoo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil military iyo waxbaa la sheegayay. Yaan lagu kadsoomin, yaan lagu sirmin. U malayn mayn ma jirto. Ninkaa socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow. Shabaab yaa 2 sano lasoo dhaafay yaa la diriray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriraya. Dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadowaan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo, lagu yiraa kaasaa cadow kuu ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha layska ilaaliyo, huwaada iyo brobagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo. Duulimaad ma ahin, laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno. Ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalintii midnimada, waa maalintii la midoobayay, waa maalintii hal la noqon, waa maalintii ra'yiga laga midoobaya xagga ra'yiga.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Jabkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ka soo gaaray ayaan rabnaa inaan meeshaan idinku bayaanino. Walaalayaal, sida xaqiiqada meeshaasi jab weyn baa ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya safarkiisaasi wuxuu is yidhi waxyaabo badan waad ku guulaysatay, laakiin haddana waa uu ku soo jabay. Xogtaasi waa laidinka qariyey. Waxaan rabnaa qodobo dhowr ah, kitaab ayaan wadnaa maantay ama caawa oo aanu doonayno ummadda Soomaaliyeed xaqiiqda Addis Ababa wixii ka dhacay inaan u soo bandhigno, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay ku soo durka oo dhowaada Southern Media Corporation. Xaggeen ka bilaabaa? Waa wada hadha hadha, laakiin waan qodbayn doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii shalay uu ka degay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, xalay wixii qabsaday maantaan idinla wadaagnay. Madaxweynuhu ma arkayse isagoo la hadlaaya madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Siisi iyo madaxweynaha waddanka Eritrea ninka lagu magacaabo Isaias Afwerki, isagoo telefoon kula hadlaaya oo ma arkayse macnihii wixii Abi ay isu sheegeen uu u sheegaayo, doonayana habeennimo inuu ka safro Addis Ababa Masar uu aado ama aroortii, ayaa xalay toole la dhegaystay sirdoonka Itoobiya. Waxaa weeye waa tii qolka loogu galay. Haddaba saakay u darnaydba. Madaxweynaha ma arkayse wuxuu dalbaday in dowlad goboleedyada gacanta loo soo geliyo, gaar ahaan wuxuu aad ugu mintiday ma arkayse Kismaayo iyo Baydhabo, labada maamul ee degan in loo soo horumariyo oo ma arkayse Itoobiya gacanta ay u soo geliso.
Qodobkaasi Abiy Axmed wuxuu yidhi kama gorgortami karno. Wuxuu u sheegay Abiy Axmed, Xasanow, waxaad leedahay bad baan ku siiyey, waxaad leedahay ma arkayse iskaashi baan macnihii diyaar u ahay, waxaad leedahay ma arkayse waxaan rabaa in dalalka la isku daro, waxaasoo dhan waa leedahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku tusnaa la yidhi caddaymo. Waxaa la soo hordhigay caddaymo Masar markii Soomaaliya ay timaaddo oo weliba dhulka la raba in la keeno koonfurta Soomaaliya u badan oo ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Bakool marka la keeno, in qorshaheedu uu yahay inay taageerto Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaasna Soomaali Galbeed dagaal lagu furo. Iskaba dhaaf ma arkayse Soomaalida xorta lagu sheegay maantay ajnabiga u kala ordaysaa, marka laga reebo in Soomaali Galbeed macnihii ay ka jabhadeeyaan oo taliska Addis Ababa xabadda loogu geeyo caasimadiisii, macnihii ay ka jabhadeeyaan oo taliska Addis Ababa xabadda loogu geeyo caasimadiisii. Caddaymahaasi sirdoonka Itoobiya markii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo hordhigeen qorshaha Masar inuu sidaasi yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu la og yahay, Xasan indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, waa uu wareeray. Waa kuu sheegay Xasan xalay, waxaan ku dhahay isla habeennimo ayuu rabaa inuu Masar u guureeyo ama aroortii inuu Masar taguu rabaa, saasaan xalay kuu sheegay. Laakiin waxaa baajiyey goraddaa la isla galay. Ugu dambayntii Xasan wuxuu ku soo dayriyey ma arkayse macnihii indha mirig mirig ka siin. Markaasaa Abi wuxuu ku yidhi, niyow, compromise ma isugu imaan karnaa? Waan ogahay waxaa ku dhex jirtid Masaarida, ma arkayse waxaad ku heshiiseen inaad aniga igu soo jabhadaysaan, all clear waayo. Aniguna taliyo sirdoon ku-xigeenaan ahay, ima gaadi kartid, waxaad walaaqaysay oo dhan waan la socdaa. Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Ee waxaan kuu sheegayaa compromise asxaanaan kuu samayn karaa, dowlad goboleedyo ii qabo, Lafta Gareen maamulkiisa ii qabo, Kismaayo ii qabo, Garowe ii qabo. Sheekooyinkaasi wax shaqaynaya maahan, mana samayn doono inta aan noolahay aniga. Laakiin asxaanka aan kuu samaynayo waxaa weeye Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo in aan ma arkaysa Addis Ababa aan kugu keeno, aan idin wada hadashiiyo. Diyaar ma u tahay inaad wada hadashaan? Taasaan kuu qaban karaa yaa layidhi, haddaad ogoshahay, haddaad diidan tahay, adaa macnihii iskale dooqa. Ama ma arkayse macnihii sheekada aad macnihii sirta aa waday ee Masaarida ah waa kan muuqaalkeeda, maqalkeeda waa kan. Gobolkan annagu ma arkayse macnihii tallaabo walba waan la soconnaa, wax kale ma ilaalino, dhaqaalaheena sirdoon aan ku dhiibnaa. Intaasaa ku mashquulsanayd adigii tiimkaaga. Dadka aad leedahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle ii qabana, haddee annagu derisaan nahay, ma laga yaabo inaan kuu qabto aniga, ma laga yaabana in ma arkaysa meesha hadda aan joogo oo istaraatiijiyadda Itoobiya ay u aragtay in buffer zone ay u tahay ammaanka macnihii dalka Itoobiya laga ilaalinayo, interestigeena adiga ma kaaga tanaasulayno adoo Masaari gadaal kusoo wata. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi marka la yidhi waagaa ku baryey. Axmed Madoobena haddee awalba wuu ogol yahay, wuuba ogolaa, warqadihiisi ayaa laga heli karaa in uu diyaar u ahaa wadahadal maadaama doorashadiisii uu qabsaday. Axmed Madoobe doorashadayda haddaan qabsaday, macnihii xukuumadda federaalka inaan la hadlo waan ogolahay, sidaasuu awalba taagnaa. Marka waxaad moodaa afkii Axmed Madoobe inuu ku hadlay ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Abi Axmed. Horta meeshaasi banjar baa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi marka, saaxiib, tani way kaa banjartay, kow dheh, waan dhaqaaqaynaa, waxaanu tegaynaa ma arkayse macnihii geesiyaashii askartii Itoobiyaanka dagaalkii 7-7 ka qayb qaadatay oo ma arkayse macnihii ku dhammaaday Inaad macnihii soo xustaa lagaa rabaa ayaa layidhi, si la mid a sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u soo xusay oo kale, iyo weliba askartii ku dhammaatay 2006dii dabayaaqadeed, 19kii Desembar, Iidaale iyo Daynuunay ka dagaalantay ilaa iyo Muqdisho calanka buluugga a geysay, argagixisada la dagaashay, kuwaasna meeshii ay macnihii meesha lagu xusaayo inaad ma arkaysa macnihii aad tagtaa la rabaa ayaa layidhi, khudbadna aad ka jeedisid. Weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: mar kale iiga dhiga arrintan, ma arkaysa Abiyo, waan ku baryayaa, toosh badan baa i haya, Soomaalida aad bay iigu kacsan tahay, waa diyaaraan u ahay, laakiin hadda dib ha la iigu dhigo. Horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku cataabay, catow iyo caashaqna waa dilan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waxaan diyaar u ahay xarunta ee dhaqanka iyo isdhexgalka Geeska Afrika, yacni dadka inay isdhexgalaan ee Geeska Afrika ayaan macnihii ku wada hadli karnaa, aan kula joogi karaa. Sidoo kalena waxaan ku xaqiijin karaa ciidamada badda Itoobiya ay dhisatay, cutubyada ka jooga Addis Ababa oo ku diyaarka ah, iyagana inaan soo booqdo, la igu sawiro, diyaar baan u ahay, anoo u xaqiijinaya shacabka Itoobiyaanka ah in baddii anoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah aan siiyey, mar haddii aan booqanayo ciidamada marineyska ee Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ee macnihii waa laga oggolaaday. Abi wuxuu ka oggolaaday in ma arkayse dib loo dhigo ma arkayse xuska ciidamadii ka dagaalamay Soomaaliya 2006dii, 2007dii, iyo weliba ciidamadii 77 ee macnihii geesiyaasha meesha lagu xuso, macnihii mar kale in looga dhigo, dib loogu dhigo, balse laakiin ma arkayse inuu booqdo ciidamada badda Itoobiya, taasoo ka dhigan Abi siyaasaddiisii in dadka Itoobiyaanka lagu qanciyo inay bad heleen, islamarkaana taliska hadda jooga Abi Axmed uu ku guulaystay bad inuu gacanta u geliyo. Marka si kasto ay ahaataba, kolley waxaan ka been sheegaya ma ahan, waad aragteen madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada badda ee Itoobiyaanka ah. Hadda Itoobiya bad ma leh, laakiin ciidamada badda Itoobiya cutubyo meesha lagu diyaariyey, isaga oo ma arkaysa macnihii booqanaya oo loo safay, inaad aragteen baan u malaynaya. Muuqaalkaasna waxaa loogu talagalay Soomaalidana in loogu quusgooyo, sidoo kalena ma arkaysa Itoobiyaanka shacabka lagu qanciyo in Abi uu hero yahay, 3000 oo sano macnihii waxay ku taamayeen badda Soomaaliya in maantay gacantooda ay ku jirto. Qodobkaasi isagaa waad aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oon loo fulinin qorshihiisii in dowlad goboleedyada loo qabto oo ma arkaysa macnihii ma samayn karo la yiri, caddaymo lasoo hordhigay in Itoobiya macnihii Masaarida markuu keeno ay ku jabhadayn rabaan, tii marka lasoo hordhigay dhulkaa la wareegay. Waxaana Abiy Axmed isla Addis Ababa Xasan isagoo jooga uu ka carooday Abiy in qorshihii Museveni ma arkaysa macnihii uu fashilmay, maxaa yeelay wasiiradii arrimaha dibadda ee ma arkaysa macnihii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Itoobiya, waxaan dhihi lahaa iyo Masar ayaa kulmay isla xalay shirkan marka ma arkaysa uu ka socdo Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Maxay ku shireen? Waxay soo saareen in badda Soomaaliya Masar ay mas-uul ka tahay, isla markaana xuduudaha macnihii Soomaaliya Itoobiya ay la wadaagto Masar ciidamadeedu ay sugayaan, baddana mas-uul ayba ka tahayba. Hadallo noocaasa ayay soo saareen oo ay ku shireen oo diblomaasiyadeed, taasoo fashil ka dhigaysa macnihii hoggaamintii Yoweri Museveni oo ciidamada AUSSOM-ta tirada badan Uganda ay leedahay iyo macnihii qabanqaabadii uu ku jiray hoggaaminta AUSSOM macnihii khatar gelin karta. Waxaana arrinkaasi ka sii carooday Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa ku sugan Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, maxaa yeelay haddii la yidhi Gedo iyo Jubbooyinka iyo Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose Masaari baa la keenayaa, baddana Masar baa mas-uul ka ah Soomaaliya, ciidamada AUSSOM-na mas-uul Masar baa ka ah, xuduudaha iyadaa sugaysa amniga Soomaaliya, arrinkaasi Abiy Axmed waaba ka sii carooday. Wuxuu ku yidhi: adigu sagaal wajiilaa tahay Xasanow.
Adoo ila fadhiya yaa baad, ma arkaysaa, macnihii ii dhammaynaysaa, macnihii karfantaydii Masar aad ku talaysaa, intana waad igu maaweelinaysaa miyaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud canaantii ahayd ayaa lagu soo dhiftay, ma arkayse, macnihii qodobkaasna. Madaxweynaha Soomaaliya isagoon waxba aan u hirgelin, ma arkayse, macnihii ciidamadii badda Itoobiyana uu isku soo sawiray oo lagu soo sawiray, xalayna hurdala'aan ay ku dhacday, ayaa waxa uu ka soo dhoofay Addis Ababa maantay. Meesha uu ku sugan yahay haddaan kuu sheega aniga, haddaayna Facebookan ku soo qoray. Madaxweynaha markuu soo dhoofay, sida xalay aan idiin sheegnay, wuxuu doonayey inuu Masar ka deguu doonayey isla caawa dalka Masar inuu u hoydo. Diyaaradda markii hawada ay marayso, ilaan isagu diyaaraduhu qaataa qaas ah, dhambaal baa uga yimaaday Villa Soomaaliya. Waa fashilinaa la yidhi, baraha bulshada meel macnihii jaan la dhiga ma leh, salliyada mucaaradkii oo dhan baa macnihii tabar yeeshay. War waa fashilan tahay, ma arkayse, Masar ha u gudbin, horta Xamar ku soo degaa la yidhi. Haddii xataa Masar aan aadayno ama aad aadaysid, maalmo ku naso magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii diyaaradda iyadoo Masar ay kusii socoto hadaayey, waxaa weeye Muqdisho inay ka degto ayuu amar ku noqday. Diyaaraddii waxay ka degtay Muqdisho, garoonka Aadan Cadde International Airport. Muqdisho markii ay ka degtay, soo dhoweyn looma samaynin, eraboorka dad looma soo safin sida u caadada ahayd. Sidii inanlayaal oo kale dhuumasho ayuu ku galay albaabka dambe weliba ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayuu dhuumasho ku galay madaxweynaha Soomaaliya. Cidda maanta igu beenin karta, barnaamijkan waa live, waa toos muuqaalkan. Cidda igu beenin kartaa janis waxaan u siinayaa oo naga sirdoon roon, idaacadda waan u furayaa, waxaana leeyahay soo qabso oo ila waastee oo ma arkayse hadal igu beeni Xasan inuu dhuumasho ku tegey magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, isagoo diyaaraddiisii Qaahiro kusii socota. Madaxweynaha hadda Villa Soomaaliya uu joogaa, isagoo ku soo jabay Addis Ababa, lana soo hordhigay sirtii, ma arkayse, macnihii Masar iyo isagu ay dejiyeen in geeska Afrika dagaal la geliyo, qaxaanqax iyo qalaanqal lagu beero. Arrinkaasi fashilkii ka dhashay natiijadiisu wuxuu noqday in kooxdii Damuljadiid madaxweynihii Soomaaliya oo Masar ku sii jeeda, iyagoo ogjabkii Addis Ababa iyo ceebta shacabka Soomaaliyeed ku habsatay, waxaa weeye diyaaraddii, ma arkayse, waxay dhaheen niyow Masar ha u gudbin, Muqdisho ka soo deg, maalmo kadib aad haddaa rabtid. Intaas kaliya kuma eka. Isla markii Addis Ababa iyadoo la joogo oo Xasan uusan soo dhoofin, waxaa kala jabay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii. Fiqi koox uu hogaaminayo iyo wixii, ma arkayse, Daljir ahaa, Daljir Habargidir baa u badan, iyagu Qaahiray isku shubeen. Waxay dhaheen haddii, ma arkayse, macnihii sirdoonkii Masar ee Etoobiya lagu geeyey, annaga waxba noo sheegi maysid. Etoobiya waa noo col, annagu Masaari ayaanu saarannahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacday "Uccidere due uccelli con un sasso solo". Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa hal shimbir laba dhagax ku dil. Waxaa qabsatay marka awal siyaasaddiisii Addis Ababana yaysa kaa fakanin oo dowlad goboleedyada ku qabso, Masarna yaysa kaa fakanin, nimanka Daljir waxaad daba dhigtaa gabadhaada dabadhig. Waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasii dabadhigay. Horta ma arkaysa, macnihii Masarna waa loo kala hormarayaa, Itoobiyana sidaasaa macnihii loogu soo kala tegey. Musevenina caawa waaba uu sii caraysan yahay oo wuxuu leeyahay hoggaanka ciidamada Soomaaliya jooga ee ajnabiga ah oo wiilashaydu ay u soo dhinteen, Masaari oon waxba ka dhimanin miyaa bad iyo berri Masaari hoggaanka yeelan karta? Taasi suuragal ma ahan. Yoweri Museveni isaguna bartaasuu degay. Shirkii, ma arkayse, uu qabanqaabinayay Balcan Baacuuri hal bacaad lagu lisay ayuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan Addis Ababa uu usii gudbay oo haddana Masar usii saaran. Marka walaalayaal, horta ma arkayse, macnihii qaybta Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii, macnihii sirta inkastoo aan dhoweyn fashilka, macnihii intaas keliya kuma koobnee, laakiin macnihii fashilka waaweyn waa intaas.
Maxaa dhacay marka? 57,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa la siiyey Khaatumo. Khaatumo waa maamul hadda ka dhisan magaalada Laascaanood. Waa goormeeyey? Saacadihii ugu dambeeyey. Sabab xalay macnihii inta madaxweynaha hoteelka aan loogu tegin, waxaa jiray shir ka dhacay Addis Ababa oo u diyaarsan qaab irir samaalaysan oo Abi, macnihii Abi Xasan sheekadooda kama hadlaayo, laakiin shir waxaa jiray oo macnihii Muqdisho iyo Hargeysa loo wada hadlayay, si la mid ah sidii koonfur iyo waqooyi oo kale, jilliin noocaasa. Beryahan waxaad aragteen Xamar nin duuliye ah oo laleeyahay, ma arkaysa, Hargeysa inuu duqeeyuu diiday, oo macnihi mar Jabuuti laga dejinayo, mar Hargeysa laga dejinayo, mar Xamar laga dejinayo, meediyaha sidaa laysla dulmaraayo. Macnihii waa la karaamayn karaa qofkii diiday shacab in la duqeeyo, laakiin macnihii waxaa hadda dhalin kara in la buunbuuniyo macnaha ku jira waa warqadii Geelle. Sidaa awgeed markaa shir u eg Irir Samaale somehow oo ma arkayse koonfurta iyo waqooyiga ah, koonfurta iyo waqooyiga ah, shirkaasi inaan gabagabooya barnaamijka, shirkaasi waxyar ii dulqaata. Raalli ahada, waxyar waxyar raalli ahaada. Waaye koonfur iyo waqooyi shir ah ayaa Addis Ababa lagu qabtay. Waqooyi raggii matalaya meeshay joogeen, laakiin koonfurta Soomaaliya waxaa matalayay, ama Muqdisho waxaa matalayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi ka qayb galay. Sheeko Irir Samaalaha laysla soo qaaday shirkaasi. Marka si aan loo ogaanin oo idaacadaha macnihii aan ugu baahin, haddii lacalla dadka qaar ay wax ka ogaadaanna loo marin habaabiyo, maadaama Daarood uu ka maqan yahay, Raxweynna warkooda ha sheegin, 57,000 waxaa reer Qaatumo qaar ka mida loo siiyey in ay iyagu macnihii marin habaabiyaan shirkii macnihii Muqdisho iyo Hargeysa. Xasan isagoo Muqdisho matalaya xalay, isla xalay Addis Ababa ka dhacay. Meelo badan buu isku maray Xasan. Marna macnihii waa lagu baxay oo sirdoonkaa la geeyey, marna waxaa weeye waa la cabsi geliyey, marna Abi buu la shiray, marna waxaa weeye macnihii sheeko Irir Samaaluu meesha ku jilay. Marka Qaatumo waxay qaateen rag ka mid a 57,000 oo dollar si ma arkaysa macnihii indhasarcaad ay ugu sameeyaan, macnihii xaflad ku qabsada ama ku niinikiya ama ma arkaysa macnihii adinku waxaa laydinka rabaa baa layidhi inaad indhasarcaad ku samaysaan shirkan qarsoodiga ah ee ma arkaysa macnihii Hargeysa iyo Muqdisho xalay ay galeen, Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud uu matalayay. Shirkaasi Addis Ababa ka dhacay. Waaya dalka Soomaaliya Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan ka ciribtirno oo ma arkayse xukunka macnihi annagu aan wadaagno, geeska Afrika annagu aan hogaaminno, sidaasay ku shiraayeen. Waxaan u noqonayaa baraha bulshada waxaa soo gashay niman kooxda Qayladhaan la yidhaahdo oo iyagu ma arkaysa macnihii fanaaneen ah oo Xasan Sheekh Maxamuud hees lagu karbaashaya soo qaaday saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada. Ilaahay xalay waa laisla maraayey iyo maantay. Marka waxaan rabaa heestaasi inaan idinka dabageeyo. Yaa maalgeliyey? Yaa sameeyey? Ma arkaysa intaas intaanan u gelin marka cadaaladdan eegi doonnaa. Dad baa waxay ku doodeen, war nimankan Qayladhaan way saxan yihiin, Xasan been kama aysan sheegin, qubuuruhu la baxayaa, baddii uu iibiyey waa run. Qaar sidaasay dhaheen Soomaalida. Qaarna waxay dhaheen, Qayladhaan maxaa ka qaldan? Hee, markii ma arkaysa macnihii Sheekh Shariif uu joogay iyo Xasan teeramkii hore afka iskuma qabanin oo 550 bay lahaayeen xildhibaanada Qayladhaan, waa warey bay lahaayeen. Laakiin Farmaajo markuu yimaaday afkii baa juuqda gabayoo xaggey aadeen? Yaad waddaniyad beena u sheegaysaan? Horta dadka qaarna sidaasay ku dhaheen Qayladhaan heesta ay soo qaadeen, taasoo ka dhigan ragga meesha ka heesaaya qaarkood inay Mareexaan hor boodayaan, macnihii Mareexaannimaa loo riixay. Meeshaasi markay taagan tahay mid gar baa loogu leeyahay Qayladhaan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa nin Hawiye ah. Xilligaasi macnihii way heesayeen. Xasan markuu joogay way heesayeen oo waddaniyad bay xambaarsanaayeen. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimaaday waa la waayey raggii. Meel ay jaani cirib dhigeen waa la waayey. Waa xaqiiq, ilaan anagu wariyaal baan ahayn. Ama hadda yacni ereyada ay ku heesayaan waa barteeday dhigeen. Macnihii dalka xaqiiqaday ka sheegeen, Xasan xaqiiqaday ka sheegeen. Laakiin problemka ama dhibaatada taagan waxaa weeye oo maanta markaad xaqiiqada sheegaysid, shalay Farmaajo markuu joogay oo nin Daarood ah, adinkoo kooxda Mareexaan u badan ama horboodaya, yacni sawir noocee ah ayaa Soomaalidu idinka qaadanaysa? Alore marka wadaniyadiinu qabyaalad bay noqonaysaa. Dadku sidaasay u fasiri karaan. Macnihii Farmaajo markuu joogo laydinma arkaayo, dowladda dhaliileedu ma sheegaysaan, ilan dowladda malaa'ig ma ahan, waxbay qaldi kartaa, waana la ammaani karaa. Laakiin marka nin Hawiyaha uu yimaado ayaan qayladhaan waa waray aan dhahaynaa. Arrinkaasi qabyaalad weeye, wadaniyad ma ahan. Ama ereyada ay ku heeseen waa ereyo run ah oo Xasan qabuurihii gatay oo badihii gatay, dadkii qubuuraha ku jiray ee ka seexan waayey, baddii Ankara ayuu macnihii ku iibsaday, run bay ka sheegeen. Laakiin haddaan cadliga aan abbaarno qaabka, ma arkaysa, macnihii marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay madaxweyne ahaayeen idaacadaha ay uga muuqdeen dhaliishooda, iyo Farmaajo markuu yimaaday sida loo waayey, iyo hadda waxa soo nooleeyey, dadka garbay ugu leeyihiin Soomaaliyeed inay dhahaan nimayow qabyaalad baad wadaan. Qayladhaan haddii marka doodaha qayladhaan hareeraysay aan ka baxno, xaqsoor aan u hadalno, heestan in la soo qaado yaa ka dambeeyey? Haddaba i dhegayso. Maalmo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la hadlay nimay dhahaan Fartaag oo ah wasiirka macnihii ee arrimaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Mareexaan, reer Ugaas Sharmaarke, hooyadiisuna ay tahay Gasaare Gude, macnihii Gasaare Gude oo Digil aw Mirifle ah ayuu la hadlay. Iyo weliba nin kale oo ganacsade ah oo Mareexaan ah oo aad ugu ololeeya in, ma arkayse, macnihii Xamse marka booska laga qaado in Mareexaan lagu bedelo ra'iisul wasaaraha, nin Mareexaana loo dhiibo. Macnihii nin u ololeeya oo ganacsade ah, Mareexaan u dhashay, in ra'iisul wasaaraha xiga Mareexaan la siiyo kambayn ugu jira iyo Fartaag ayuu Xasan telefoon u diray, uu la hadlay. Waay, muxuu u sheegay marka Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku yidhi: "Nimayow, anigu buuq baa igu furan oo weliba arrimaha dibadda ah. Waxaan rabaa siyaasadda arrimaha dibadda inaan beryahan xoogoo ku mashquulaan doonayaa. Buuqa gudaha iga damiya. Waxaan doonayaa in, ma arkayse, buuqan la iga damiyo ama heesa idinka macnihii qayladhaan iyo reerkiinay u badan yihiin, wax un shacabkan ha laiga sii jeediyuu yidhi Xasan. Shilimaadna waa uu dhiibay. Waaye sii jeedintii marka ninkii Mareexaan ee, ma arkayse, macnihii ganacsadaha ahaa oo kambeynka ugu jiray Mareexaan in ra'iisul wasaare laga dhigo iyo weliba Fartaag, nimankaanay la soo hadleen. I don't know if macnihii haddii aad aragteen macnihii jooqlaha ama shiraha mid ka mid ah waraysi dhiibaayay, hadduu macnihii siday wax u jiraan uu sheegay iyo hadduusan sheeginba, ma arkayse, macnihi anig kuma shaqa jiro, laakiin aniga dhabtaan kuu sheegay rasiinka warka. Waay, ma arkayse, macnihii waxaa lagu yidhi hees shacabka Soomaaliyeed yacni dareenkooda dhinac looga jeediyo soo sameeya. Maxaa laga sugaayey hees? Waxaa laga sugaayey madaxweynaha Soomaaliya macnihii waxyar dhaliilaysa, laakiin macnihii shacabkana soo jiidanaysa oo dhexdhexaada laga sugaayey. Marka nimankii loo dhiibay oo macnihii marka lasoo maalgeliyo oo la yidhaah hees noocaa soo sameeya, wayba u dhameeyeenba. Erayadii aa noqday he, macnihii 100% ay gaarsiiyeen baasha. Hadda ma fahmaysaa? Xoogoo macnihii Fartaag iyo ninka Mareexaan waxay doonayeen Xasan culayska in laga yara qaado xoogoo, ma arkaysa, macnihii madaxweyne dhaliishaasaa leedahay, madaxweyne Soomaali baa tahay, Laakiin bal waddadii ku soo yara noqo. Hees noocaasa in la soo saaruu sugaaya Xasan. Nimanka macnihii Fartaag iyo ganacsadaha Mareexaan oo kursigan ra'iisul wasaaraha orodka ugu jira ee Kismaayana, macnihii Xasan inay iska gadaan bay doonayeen, oo hees macnihii shacabkana ay soo jiidan karto, macnihii mucaaradkana ay qancin karto, muxaafidkana ay qancin karto, madaxweynahana aan lagula talax teginoo, ma arkayse, macnihii madaxweynaha guushiisii badda uu ka gaaray, macnihii heshiiskii Farmaajuu soo celiyey, dhadhadhadha, macnihii waddadii Farmaajo in loo mariyay ay rabeen, isagana uu rabay. Laakiin nimankan Mareexaan oo macnihii fanaaniinta ah baasha moolkay geeyeen, moolkana layskuma ogeyn. Macnihii baasha qubuuraa la faaganayaa, badiyaa la gatayey, intay ka dhacdayey, way u dhameeyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa waxay ka war heleen heshiiskii Ankara baddii lagu dhiibayey, ee dadkii dhidhintay oo noo seexan waayayey, wixii oo dhab ah ayay baraha bulshada ka arkeen. War Fartaagow, sidaan maxay ahayd waay? War ganacsadow, sidaan maxay ahayd? Ee annaga abwaano ma nihinoo raggii aan u dhiibnayaa saan ka dhigay, raggii halala hadlehe, hadda baasha way baxday. Macnihi diyaarad hawada gashay ii jooji, suuragal miya? Ii jooji, ii jooji, gacan inaa u haatisid, bas dhaqaaqay maku sugaaya. Marka sidaa markay noqotay, waxaa carooday marka kooxdii Villa Soomaaliya. Dhik Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, gabar uu dhalay Xasan, ayaa carootay. Waxay boorka ka soo jaftay saacadihii ugu dambeeyey gabdho dhowaan baraha bulshada aan lagu arag oo ma arkaysa macnihii aamusnaa ayay tiri: "Gala dagaalka, gala, gala dagaalka, gala, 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 gala dagaalka, gala." Qaaqlayaal wixii ma arkaysa la arkaayey lacag ha lagu farraqo, fanaaniin deg dega ha la diyaariyo. Hadda aan kula hadlayo waxaa la samaynayaa heestii loogu jawaabi lahaa nimankii Ingiriiska joogay oo xalay heesta soo saaray. Jawaabtooda waa sugaysaan, aan hadda kuu sheegay. Marka laablakaca iyo caadifadda ina haysata haddaan Soomaali nahay waa kaa. Macnihii dowladnimadii oo dhan intaasaan ka dhignay, qarashkii macnihii waddanka oo dhan. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuudaa lacagtan dhiibay heestan. Heestii macnihii uu yidhi shacabka la iiga jeediyo ayuunbaa lagu qolociyey. Waayahay, haddana gabadhiisaa carootay. Gabadhiisu ma arkayse qasnadii dowladday furtay, waxay tiri hees karbaash xalaal ah, macnihii xanafteedii wadata, xasaanadeedii wadata, ha lagu karbaasho nimanka qayladhaan qaaqlayaashii hadda baraha bulshada dhahaa la yidhi madaxweynaha Addis Ababa kusoo guulaystayey, heestan macnihii u jawaaba, badda macnihii waa been, bad lama gadanin dhahaay. Hadda heestaasaa jidka ku soo jirta. Soomaalida baraha bulshada inaga daawanaysa, warbaahinta inaga dhagaysanaysa, hadhowdii macallinka lugeeya ama jaamacadda SMC nooma sheegin haydhihina. Haddaan kuu sii sheegay, qasnadda Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa furtay, gabdhaha la soo kiciyey, ragaad ogeydeen awal, gabdho farabadan saacadaha soo socda baraha bulshada waad ku arki doontaan, kuwaasoo macnihii qaab qabiiliya u caytami doona, kuwaasoo ma arkaysa macnihii kooxda qayladhaan cayn doona, waxba la iskuma reeban doono. Intaasi waa fahamtay. Marka heestan hadda ma arkaysa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu karbaashayaa, haddaad ku wareersanayd sida ay ku timaaday, naaw hadda waad og tahay. Marka uma baahnid sharaxaad tira badan, waad iga og tahay. Waay, isla Addis Ababa haddaan ku noqdo marka, iyadana Addis Ababa madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu yidhi macnihii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa inaa meesha ka qaadaa. Mujeedaa, Xamse Cabdi Barre waxaa diidan Axmed Madoobe. Abina marka Axmed Madoobe ayuu la jiraa, meeshaasaa ka fahamtaa. Xamse Cabdi Barre waa in aad kursiga ra'iisul wasaaraha ka qaadaa, Abi baa ku yidhi. Xasan wuxuu yidhi hadda waayahaye, ninkaasi warqaddii xilka uu macnihi looga qaadi lahaa waaba uu qoray, anuu ii dhiibay, laakiin waxaad yeeshaan ceebtayda astura, ceebtaydii wax yar in la asturaan doonayaa buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya.
Sidee baa ceebtiisa loo asturayaa marka? Wuxuu yidhi, maadaama ninkaasi warqaddiisii uu qoray oo macnihii xilka uu iska dhigayba, ku dhawaaqidda iyo shaacinta keliya ay dhiman tahay, Xamse Cabdi Barre macnihii si aanu ii eedin adinka cadaadis soo saara. Macnihii aniga si aan macnihii uusan iigu fahmin inaan cadaadis ama aan ka qaaday, idinka cadaadis soo saara. Marka macnihii isaga ha dhaho cadaadis ifuulay daraaddiisii ayaan markaan xilka toos isaga degayaa, iigu dhawaaq, anna waa ku dhawaaqayaa. Isaga macnihii inuu sidaa yidhaahdo, aniga ceebtayda ku astura, si aan la ii dhihin Xasan Sheekh Maxamuud lalama shaqayn karo, ma arkayse Xamse Cabdi Barre, ma arkayse xilka waa kaa ka qaaday, Daarood macnihi intuu ku shaqaystay buu dhulka la dhacay, si aan la ii dhihin waa kan hadda kooxdii Damuljadiid iyo Daljir ay macnihii kala firdhadeen. Marka ninka macnihii hadda aan kusii shaqaysanayo, kolley isagaaba warqadda qoraya, jagadan waan ka qaadayaaye, balse laakiin qiil ii sameeya oo xoogoo wejiga masaajo ii mariya. Sidaasi ayuu ku yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa dhahaya. Marka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre jagada waa laga qaadayaa, culayskana waxaan u malaynayaa in dhanka Addis Ababa laga soo saari doono, maadaama muwaadin Etoobiyana uu yahay. Inkastoo jinsiyadiisii Soomaaliya ay tahay, haddana waa nin macnihii Etoobiya dhulka hadda ka tirsan ku dhashay, baasaboor Etoobiyana ama dhalasho Etoobiyana haysta, mustaqabo Etoobiyana haysta. Marka Xamse Cabdi Barre sheekadiisana meeshaasi ayay ma arkaysee martay. Waxaan u gudbaynaa dhoofka xoolaha. Waxbaa ku soo kordhay isaguna oo ummadda Soomaaliyeed aan ogeyn. Horta dhoofkan xoolaha, ma arkayse, waxaa ka soo shaqeeyey Saadiq John, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud in loo xiro ninka Carabka ah oo la yidhahdo Abu Yaasir. Xoolaha Soomaaliya, hadday tahay Berbera, hadday tahay Garacad, Boosaaso, hadday tahay Hobyo, hadday tahay ma arkayse Mareeg, hadday tahay Ceelmacaan, hadday tahay dekedda Muqdisho, hadday tahay dekedda Marka, hadday tahay dekedda Baraawe, hadday tahay dekedda Kismaayo iyo wixii la halmaala, macnihii neef aan ogeyn Abuyaasir horta lagama dhoofin karo. Waa in Abuyaasir ogolaansho aad ka haysataa. Ninka la leeyahay Abuyaasir oo Carabka ah, fadhigiisu yahay dalka Jabuuti, oo Soomaalidu ay aad uga cabaadeen, baarlamaanka Soomaaliyeedna warqad ay ka soo saareen, taasoo curyaamin ah dhaqaalaha. Haddaba maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay lacagta xoolaha nool, macnihii ariga madaxweynaha Soomaaliya waxaa u saaran $4, geela waxaa u saaran $8, maya, lo'da waxaa u saaran $8, geelana waxaa u saaran $10. Marka Xasan Sheekh Maxamuud neefkii ari ah $4 buu ku leeyahay, Xasan keligiis waaya. Neefka lo'da ah $8 buu ku leeyahay, neefka geela ah $10 buu ku leeyahay. Geela isaguna wixiisa waa gaar, Saadiq John wixiisana waa gaar. Horta sidaasaa lacaga loo saarsaartay, si la mid ah sidii ma arkayse qaadka ay lacaga u saarsaarteen Xasan iyo tiimkiisii. Laba daraale wax kalaa jira. Haddana waxay ku heshiiyeen maalmihii u dambeeyey xoolahan marka loo iibgeeyo dibadda, lacagaha in cash gacanta aan laga saarin, ma arkayse macnihii Soomaalida fiiriya, macnihii lacagaha in cash isla markiiba gacanta aan laga saarin, in ma arkayse hub loogu soo bedelo, hubkana lagu soo gado, maadaama Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday, ma arkayse macnihii laysanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in hubkaasi lagu soo qaado, kadibna hubkaasi magaalada Muqdisho la keeno. Waa xoolihii lacagtooda ya. Hubkaasi marka magaalada Muqdisho la keeno, markaas kadib hubkii in suuqa la geliyo, markaasi kadib markii hubka suuqa la geliyo, sidaasi in lacagihii la siin lahaa dadka Soomaalida xoolaha lahaa lagu soo saaro. Yaa fududaynaya marka hubkan macnihii la keenayo? Waxaa fududaynaya oo macnihii booska hadda soo gashay dowladda Masar. Dowladda Masarna waxay taagan tahay Badda iyo beriga Soomaaliya aniga ayaa ka wakiil ah, xuduudaha Soomaaliyana waa inaan tagaa, anigu aan ilaaliyaa. Taasoo Abiy Axmed, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, uu si toosa ugu yidhi: "Adiga maba ku aamini karaba niyow." Abina sirtii wuu helay oo caddayntii waa la hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii marka xoolihii loo xiray nin Carab ah, haddana markaasi kadib xoolihii macnihii marka dibadda la geeyo lacag kaasha aana loo keenaynin oo hub lagu soo gadaayo lacagta, ilaan askarta tusaale ahaan Sacuudiga 40 tan, 50 tan, 100 tan oo hilib ay cunaan. Haddii marka lacagaha xoolaheenna haddana lagu soo bedelo hub, hubkii oo socda dalkii la keeno, laysanka dowladda Soomaaliya ku socda, haddana markaas kadib hubka la yidhaahdo ha la iibiyo, suuqa ha la geliyo, shacabka Soomaaliyeed maxaa loo abuurayaa? Marka dalkan xagguu u socdaa? Marka Masar inay hubka soo fududaysana macnihi maxay ka dhigan tahay? Marka waxaad aragtay dalka Soomaaliya inuusan dhoweyn iyo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud waddankan meesha uu u wado ayaad meeshaas ka arki karaysa adiga. Waddankan in macnihii dagaal sokeeye oo ba'an in la isku laayo macnihii inuu ka dhici doono. Soomaaliya maanta ma hubay u baahan tahay? Soomaaliya waxay u baahan tahay taangiyey u baahan tahay, dayuuraday u baahan tahay, ciidamo dhisan. Macawisley uma baahna oo ma arkaysa macnihii kastuumadley uma baahna. Soomaaliya waxay u baahan tahay ciidamo habaysan sidii kuwii Farmaajo uu dhisaayey 30kii sane ugu dambeeyey. Ciidan toosan oon dhisanay Farmaajoa ugu dhowaa noocaasi naato oo kale u tababaran, dishibiliin leh oo macnihii yaqaana waajibkooda, dadka caawinaya macnihii baan u baahannahay. Marka sidaasi awgeed haddii la yidhaahdo Soomaaliya maanta guri walba qori baa yaal, mise been baan sheegaya? Hadda iyo kow xoolihii la dhoofiye meeshii lacag ay ka imaan lahayd, haddii la yidhaahdo ma arkaysa hub ha lagu soo bedelo, hubkana ma arkaysa Xamar ha la keeno, macnihii hubkaasi shacabka ha laga iibiyo, cid walba ha laga iibiyo, macnaheedu soomaha Soomaalidu ha dhammaato. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa khiyaanadaasna Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa waa uu dejiyey. Masar iyo isaga iyo macnihii Geele intaasay ka shaqeeyeen. Ama Abiy Axmed hadalkiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo baxayay maantay, "Saaxiib, dhegaysuu ku yidhi, haddii ma arkayse qorshaha aad ku jirtid Masaarida oo aad u soo wadid Soomaaliya oo aa macnihii in ay hadday dalka yimaadaanna Shabaab iyo Daacish in ay hub iyo taageero ay siiyaan si isdaba joog ah, markaasi si Itoobiya lagula dagaalamo macnihii ee gudaha Soomaaliya iyo weliba ma arkayse macnihii xuduudda iyo Soomaali Galbeed, annaga caddayntii waan haynaa, waana la tusay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii arrinkaasi aa ka joogsan weydid, Xasan Sheekh Maxamuud, Itoobiyaanka waxay ku dhaheen waxaa nagu ballan ah. Abi wuxuu ku yidhi waxaa igu ballan ah 100,000 oo Raxweyn ah inaan taangiyo soo siiyo, Xamarna ay kugu yimaadaan. Taasaan kuu ballan qaadayaa buu yidhi Xasanow, taasi waa igu ballan. Ha in ma arkaysa macnihii waxaad hadda ku doodaysaa Lower Shabeelle iyo ma arkaysa Kismaayo iyo Baydhabo macnihii iyo Gedo iyo Bakool baad ku doodaysaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa in ma arkaysa taangiyo nool nool, macnihii kuwa hadda aan siiyey aan ahayn, kuwa officiala inaan soo siiyo 100,000 oo Raxweyn ah oo saamshuutaro wata iyo macnihii hubka noocyadooda kala duwanna inay Xamar kuugu yimaadaan waa kuu ballan qaadaa. Haddaa ka joogsan weydid oo Masaarida aad igu soo wadid oo aad rabtid Itoobiya inay ka jabhadeeyaan macnihii Shabaab iyo Daacish aad soo hubaysid, haddaad ka joogsan weydid, villadana waxaa weeye anoona kugu imaanin, Soomaali baa kugu dilaysa. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud diyaaradduu soo raacay Masar isagoo u socda inuu dawaqay diyaaradda iyadoo Qaahira ku sii socota. Yaa Xamar ka soo dejiyaa la yidhi. Waa tii la kala wareejiyey. Ma arkayse Muqdisho ay ka degatay maantay saacadihii ugu dambeeyey. Dhuumasho albaabka dambuu ka soo galay, xataa midka hore kama soo gelin Villa Soomaaliya. Anugu waa ku dhex jirnaa Villa Soomaaliya. Dhuumashuu ku soo galay, wuu dawaqay odayga. Wuxuu yiri hawada arma macnihii xataa Itoobiyaanka ay kaa daba keenaan. Yaa igu beenin kara Xasan Sheekh Maxamuud hadda inuu joogo Villa Soomaaliya? Kolley ma rumaysanaysaan, laakiin marka isagoo meelaha ka khudbadaynaya aad aragtaan, markaasaad rumaysan doontaan. Warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba loo soo gaabiyo SMC, Aadna ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Meeshaasi faatixa laguma soo kala tegin. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo soo dhameeyey. Maalina tabartaa, habeenna tabartaada, macnihii waxaa rabtid samee baa layidhi. Hadda ma ahne Masar hore ka aad, laakiin marka aad Masar sidaa uga degtid, tallaabada aad qaadaysid we know, waanu garanaynaa. Ma arkayse waxaad samaynaysid oo dhan waa la soconnaa. Marka walaalayaal, sheekadu waa hadhahadha. Maalinta Khamiista ah shir baa ka dhacaya golaha wasiirada magaalada Muqdisho, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Shirkaasi golaha wasiirada ka dhacaya waxaa, ma arkaysa, macnihi waa la kala codayn rabaa, waayo Damuljadiid labay u kala jabeen. Qayb Masaray raaceen. Xasan Sheekh Maxamuud oo marna Etoobiya marna Masar dhexda ku jiro u dheelaaya, isagana waa uu joogaa. Marka sidaasi awgeed, haddaan soo ururiyo, maalinta Khamiistaa isha ku haaya muuqaalkeen. Hadduusan fashilinin fadhiga golaha wasiirada, haddaan la isu gacan qaadin, waa la isku khilaafi doonaa. Macnihii labaa loo kala jaban yahay, waa la kala codayn doonaa. Meeshaasna waxaa lagu magacaabi doonaa agaasimayaal cusub ayaa lagu magacaabi doonaa. Waxaana agaasimayaasha cusub la magacaabayo liiska wata nin ganacsade ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ku jufo ah oo la yiraahdo, ma arkayse, macnihii Ina Cali Addoon. Haddaad macnihii taqaanaan soo raadiya, oo ganacsado weyn ah oo Villa Soomaaliya galaangal badan u leh oo macnihii awood badan ku leh. Ninkaasi ayaa liiska wata. Liiskii uu keensaday ayaa la rabaa in loo magacaabo agaasimayaasha. Laakiin agaasimayaashaasi liiska ninkaasi uu wato waxaa ka hor yimaaday hadda oo diidan, macnihii isla Damuljadiid ama Daljir dheh, qaybtii, ma arkayse, Masar aaday oo macnihii ka biyadiidsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabku wax ku wado. Marka Fiqi dowlad uu hogaaminayo ayaa Masar ka soo socota, taasoo doonaysa in macnihii Soomaaliya ay ku qabsadaan, Etoobiya boloomika iyo dagaal lagu kiciyo, si ma arkayse sidii maxaakiimta oo kale ay dhulka koonfurta Soomaaliya ugu qabsadaan, Puntlandna loogu dhameeyo. Cagsiga Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu doonayaa sheekadii Abwaan Muxidiin Lama Daarashooda, heestii uu qaaday, wuxuu yidhi lama dhato dhato baa teegana. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa Addis Ababana inuu qanciyo, ma arkayse, Masarna inuu qanciyo. Laakiin Masar waxay taagan tahay hogaaminta dagaalka ama ciidamada AUSSOM annagaa iskale, baddana annagaa ilaalinayna, ma imaan kara askari macnihi AUSSOMna annagaa hogaaminayna. Itoobiyana waxayba si cad ay u dhahday: saaxiib, karfantaydana Masar aad ku talaysaa, Xasanow, ya karfantaydana Masar aad ku talaysaa, intana waxaad i leedahay dowlad goboleedyada ii qabo, ma arkayse, badda gal, warkaagaa jira, Masaarina waad igu soo wadaa iyagoo, ma arkayse, taageeraya argagixisada dalkaagii joogta oo doonaya in, ma arkayse, macnihii gudaha Etoobiya xitaa ay ka dagaalamaan oo isku keena qarxiyaan. Waryaa hooy, ma arkayse, macnihii meesha ah ka shaxaydid waan ogahay. Ha macnihii intaan ra'iisul wasaare noqonin taliya ku-xigeenka sirdoonka Etoobiyan ayaa la yidhi, 120 milyan ayaan sirdoonka u fadhiyey. Marka adigoo simad joogay oo baraf gedi jiray miyaa aniga isiraysaa? Ma ciidan baad iga taqaan aniga? Ma beenbeen baan u fadhinaa haddaan Etoobiyaan nahay? 3000 oo sanaan fadhinaa meeshaan, nalama gumaysanin. Macnihii shaqada aa ku jirtid ma ogaan weynin miya? Soo ma ogid aa la yidhi wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya codadkeeda dhegayso inta la geystay sirdoonka xalay. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya macnihii shaqadeeda saan shalay saanaa la qabtay, daraad saanaa la qabtay, shaqadeedaan ka warqabnaaya la yidhi. Dowladda adigu hadda aad madaxda ka tahay annagaa geynay Xamar, maxaad noo sheegtaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud barafaa maray sidii dooro biyo ku dhacday oo kale. Dooradu mar bay cay noqotaa, baajay u yaqaaneen reer waqooyiga, laakiin digaagad biyo ku dhacday oo kale ayuu balbalay, indhuhu mirig mirig ka siiyey, indho labaqaaquu noqday. Markaasaa la yidhi: hayow, calm down, waxaa ku jirtid oo dhan waa ognahay, laakiin let us compromise now. Hadda meel dhex aan isugu imaano. Niyow, dowlad goboleedyo aan kuu qabanaya ma jiree, asxaan aan kuu samayn karaa. Axmed Madoobey adiga ma idin wada hadashii karaa? Doorashadiisana waa say u dhacday, Baydhabana doorashaa ka dhacaysa, annagaa taageersan, mana ka hadli kartid, labadaasi lama taabtaan waay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii abiyow warkaagaa jira, laakiin ma arkayse, macnihii waxaan jeclaan lahaa maadaama, ma arkayse, property ilan communiquega waxaa ku jira Xasanaa ku daray property waa hantida maguuraanka ah, wealthina waa macnihii bagaashka, macnihii we share property, Macnihii hantida maguuraanka Soomaaliya leedahay waa maxay? Waa bad iyo berri Soomaali. Maadaama badda iyo berrigaba macnihii waa qaybsanaynaa waxeenni aan ku dhahay, waxaan jeclaan lahaa in ma arkaysa xoogo ay tixgelisid, aad i ceeb qarisid. Macnihii Soomaali waa ku ceeboobay, adiga dartaada labuujiilaa noqday, shalay dagaalaa iclaamiyey, maantana waxaa weeye waa kaa Soomaali meelaan ka gala ma leh, waa kaa adi isku soo wada duub. Waxaa lagu yidhi kama gorgortami karno dowlad goboleedyada, waxaan ka gorgortami doonno ma ahan, macnihi mana kuu qabanaayo, haddii aad soo weerartidna adaa ku dhimanaya, bal iyagaan sii hubaynaynaa. Haddii aad issii waashidna oo Masar aa ka joogi weydid, ma arkaysa waxaan kugu keeni doonnaa halka loo yaqaano macnihi Masar, macnihi Villa Soomaaliya. Su-aal baa marka meesha taalla. Madaxweynaha Soomaaliya dherigii saddexda dhardhaarood ka gubtay oo kale waay, saddexna maana afar uu ka gubtay. Kow, Addis Ababa waxay leedahay saaxiib Masaarida ay ugu soo wada jooji, dowlad goboleedyadana macnihii kuuma qabanayo, heshiisaan la ahay, hadday dan kuugu jirto sidaan aan ku dhaqanno. Okay, Masar waxay leedahay hoggaanka AUSSOM waa inaan anigu hoggaamiyaa, sidoo kalena waa in ma arkaysa macnihii Soomaaliya yacni bad iyo berri waa inaan anigu ilaaliyaa, askari Etoobiyaanan laguma arki karo. Xasanow, haddaa nagu raacday welcome, haddii aadan nagu raacin oo Etoobiya aa ku saf noqotayna adiga xataa kuma naqaano. Maxaa yeelay Masar waxay haysataa Fiqi, waxay haysataa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxay haysataa Cabshir Bukhaari, waxay haysataa ma arkaysa Mahad Salaad oo gadooday hadda isagana ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug idhib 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 suu u lahaa, sirdoonka suu uga qaaday, bannaan cidlaa la dhigay oo ma arkaysa Masaarida toos ugu galay, oo hadda macnihi mucaaradnimadiisu kitaabada la soo baxaaya ma arkaysa ayaa halkaa taagan. For that instance, marka sidaasi awgeed macnihii Masaaridii haddii waan u go'ayaa uu yidhaahdana, macnihii Habar Gidir baa kaga horraysa. Anugu haddee warka kama macsiyaysto, siduu yahay baan u sheegaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Addis Ababaan u go'ayna, Masaaridii way dilaysaa oo Habar Gidir bay macnihii soo kaxaysanaysaa iyo wixii la halmaala. Oo waxay tiri anigu by hook iyo by crook Soomaaliya waa tagaaya, mas-uuliyad baana iga saaran baddaasi inaan ilaaliyo, difaaca waa difaacu nafsi, jiritaanka Masar waxay ku xidhan tahay baddaasi ma arkaysa in askari Etoobiyaan aanu imaanin, beriga Soomaaliyana waa inaan tagaa si ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka aan ceega ugu taago. Waay, marka Masaaridiina qayb ka mida Soomaalidii baa wadata, Etoobiyaankiina qayb ka mida Soomaalidii baa wadata. Xasan Sheekh Maxamuud marka Sugaal Cabdulle Allah u naxariistay uu heesay, wuxuu yidhi ma arkayse qorsheeyo kalkacalku iyo qayb iyo bar soo celi, macnihii qalbi laba u qaybsamay lama qadiya kii maqan. Gabdhahana waxay dhihi jireen macnihii shimbiri macnihii ma arkayse laba geed hal mar ma wada gurato, qalbina laba ruux uma qaybsamo, sidaasay dhihi jireen. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababana inuu la jiro uu qanciyo, haddana Masarna inuu qanciyo. Masarna ma ogola in lagu qanciyo af keliya, Addis Ababana ma ogola af keliya in lagu qanciyo. Hadda Addis Ababa waxay doonaysaa, waxay leedahay toos annaga noogu go', Masarna waxay leedahay annaga toos noogu go'. Waay, haddii Masar uu u go'ana Xasan Sheekh Maxamuud Daljir ayay Masaaridu aaminsan yihiin, oo Masaaridii Daljir iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Rooble iyo ma arkayse nimankii Habar Gidir ahaa oo iyaguna faruuryaha qaniinaya oo dhahaya 25 sano fursadda maanta na soo martay nama soo marin, waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan dalka Soomaaliya ku qabsannaa, waa in ma arkayse macnihii ilaa iyo Burtinle iyo Garowe iyo Bandarqaasin ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Hargeysa waa inaan qabsannaa, Hobyo laga soo bilaabo Baraawe ilaa iyo koonfurta Soomaaliya, macnihii Kismaayo, Amuma iyo Kudhaa ilaa iyo Gedo. Waxaa weeye 95-tii aan ku dulnay annagoo dowlad sheeganayna salballaar ah, way naga farabaxsadeen, maantay nagal joogtaa. Habar Gidir oo sidaas taagan ayaana macnihii meesha ku dhakan, oo Xasan Sheekh Maxamuud daara uu ka jajabiyey shalaa u dambaysay iyagoo booyaaya daraad Farmaajo macnihii salaatuleyl baan u tukannay, Ilaahu naga qabaan dhahnay. Balse laakiin maantay in ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuudkii aan u ducaynaynay sidaan uu noo galo waxna qabta maahan. Wejiga Ilaahay, wejiga janankaan ku dhaaranay, iyagoo dhahay sidaan ma yeelayno, kana baqaaya in afka ay ugu dhuftaan Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaana yeelay inay dhahaan, macnihii sidii Farmaajo ay ugu dhiiranaayeen oo kale. Macnihii waad u jeedeen Marka Habargidir iyadu way caraysan tahay, bushumahay qaniinaysaa. Saleebaankii macnihii iyo Sacadkii iyo Saruurkii been loo sheegay oo la yidhi Sacad baan kicinaynaa, idinku waad joogaysaan, haddana Saruur loogu daray, haddana ma arkaysa Cayr loogu daray, haddana markii ugu dambaysay shalay Saleebaan aad u jeeday Saadaq John iyo Abshir Bukhaari iyo ayaana matala, waa kaa macnihii bannaan cidlaan nala dhigay ku hay. Marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas waa uu ku soo jabay, laakiin qaaqlayaashii baraha bulshada ayaa dhaqaale la soo siiyey Xasan Sheekh Maxamuud markii diyaaradda Masar iyadoo u socota soo deg la yidhi, ceebtaadaan asturaynaa, baddaa kacsan, baraha bulshada meel dheg la qabtaa male, dadku way kugu kacsan yihiin, siyaasadeenna dhulkay gashay, failed ayaa tahay, bal maalmo horta ma arkaysa macnihii naso, macnihii inta aan baraha bulshada been ka sheegayno, dadka macnihii aan been indhaha ka gelinayno xoogoo, marka ma arkaysa beenta aan ku mashquulino, markaas kadib bal Masar iska aad ay dhaheen, ma arkaysa bartaasay kuu joogtaa. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, ma rabo in ma arkaysa macnihii salliga mar walba aan idinka mashquuliyo. Ummado fara badan ayaa doonaya inay meeshan ka hadlaan oo ma arkaysa macnihii qabiil walba leh idaacaddan, maadaama Soomaaliya oo dhan ay ka dhaxayso. Marka waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii halkaasi aan ku soo gaabsado. Haddee warka aan ku siiyeyna waxna laguma darin, waxna lagama jarin, waa warka rasiinkiisii warbaahinta Southern Media Corporation ay meeshan idinku siinayso. Southern Media Corporation waxay ma arkaysa shaqadeedu ay tahay in xaqiiqooyinka sida ay tahay ay usoo gudbiso oo ma arkayse macnihii waxna aanay ku darin, waxna aanay ka jarin. Taasaana keentay in shacabka Soomaaliyeed intooda badan macnihii aan u kala xaq soorno, islamarkaasna macnihii warkeenna haddii ay maqlaan 99.9% siday tahay ay u qaataan. Maxaa yeelay annagu Raxweyna uma helino, Daaroodna uma helino, Dirna uma helino, Danwadaagna uma helino, Maay iyo Maxaa toona uma helino. Marka kolley hadda heestii lasoo qaaday oo Xasan uu maalgeliyey oo ku qalloocatay, waxaad sugaysaan macnihii jawaab celinteeda oo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyadu ma arkayse macnihii dhiigga uu qaaday ay tiri macnihii hees loogu jawaabo qolyahan ma arkayse macnihii qayladhaan waa waray, deg deg ha loo soo saaro. Marka dhaqaalihii qaranka la isticmaalaya. Nadiifo Yuusuf Qaran ayaa hadda qadka si toosa ugu jirta. Nadiifo, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation baan kugu soo dhawaynaynaa. Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku soo jabay, barihii bulshadana waxaa weeye ceebtii ka raacday waad ujeedaa. Maxaa ku dari lahayd adoo raalliya?
Niyo horta waxaan ku darayaa Xasan Sheikh haba jabee.
Waxaan rabaa telefoonka inaad aad ugu dhowaatid, Nadiifo Yuusuf Qaranay, adoo raalli ah.
Inuu jabayo
Waa ka fog tahay.
Amba May maqashin.
Telefoonka waa ka fog tahay.
Maqashin.
U dhowow, ku soco.
May maqashido hadda?
Hadda waa ku maqlayaa, nacam, weelka waa dhigtay.
Niyow, Xasan horta haba jabee, waxaa igu daran jabka uu Soomaali gaarsiiyey iyo meesha uu maanta ina dhigay. Iyo weli dadka hadda weli isku dayaya inay marada saaraan nin noocaasa oo aan uba diyaarsanaynba walaal inay maaragtay wax un ka bedelaan xalka. Xasan jabkiisu maanta wax qarsoon maaha. Maanta ceebna waxay ku tahay dee kuwa taageeraya ama kuwa weli u sacabtumaya. Anigu waxaan u arkaa guul Soomaali Ilaahay ku badbaadinaya inuu horta meeshaa tago. Dhib baynu ba u moodaynay, laakiin wallahi waxaa la yidhi waxaad shar moodaysa oo khayr kuwa ah baa jira. In Ilaahay marada ka faydo oo meesha u dambaysa uu gaaro maanta, inuu maaragtay dagaalkii 77 kuwii taariikhda loo sameeyey uu ubax dhigo, isagu meeshuu tagaba ama ubax buu dhigaya, wuu sujuudaya, wuu qoslayaa. Marka waa dhibaatana haysata, laakiin waxaa awal ay rabeen heesahan iyo waxaan inay dadka ku mashquuliyaan oo hadda cay naago iyo niman way caytamayaan aha oo saqajaamiintu soo gasho. Laakiin anigu waxaan u arkaa wallahi faa'iido Ilaahay ina siiyey, sababtoo ah maantay sawirada meel kasta yimi, xataa kuwa taageeraya hadday damiir leeyihiin maanta haddee hadalkaaba ka xiranba. Anigu waa saa aaminsanahay, inkastoo dadkan dadka xun taageera ama aan damiirka lahayn ama shilinku ka xoog badan yahay ama qadiyadaba u arkaba qabiil iyo qof aan waxba u tarayn oo ay taageeraan, haddee aanayba damiir lahayn, laakiin waxaan aaminsanahay iyaga nafkoodii maanta inay waxay ku hadlaan iyo waxay ku kaftamaan aanay jirin. Waxaan arkayay University TV oo waraysanaya wiilkii heesta soo saaray ee muxuu ahaa Hebel Shire. Bal waxaan halkaa waxaad ka garanaysaa marka University waa ognahay meeshay joogto. Weli ma aragta adigu iyagoo iska daa ama madaxweynaha su'aal weydiinaya ama xildhibaan intay u yeereen su'aal weydiinaya ama nin baarlamaan haysta su'aal weydiinaya? Because laakiin waxay raadiyaan qof kale oo meel kale wax ka sheegay ama dowlad wax ka sheegay ama hees yar soo qaaday, waqtiga intaa la eg baa la gelinaya. Bal ninkaa waa aragta waraysigiisa halkaa. Marka waxay kutusaysaa weriye iyo mid madaxa iyo mid kale inay ummadan wada hurudo. Midda labaad, waxaanu garan waayey dadka Xasan Sheikh maanta qabiilka ku taageeraya ee qabiilka u arka ee maaragtay waqtiga aragta gelinaya ee aanu ka warhayn, iyagana ay tahay dhibaatada u badan waxa uu ku dhifanayo. Walaal, waaba dad huruda, laakiin waxay karaamo siinayaan oo meel gaarsiinayaan dadkii wadaniyiinta ahaa, waxay meel gaarsiinayaan ummadihii kale ee uu arkayay inuu Xasan iyo maaragtay xataa qabiilku kasoo jeedo uu la degayo. Kuwaasay maanta karaamo siinayaan, kuwaasay maanta meel gaarsiinayaan. Anigu waxaan u arkaa guul, Xasanna waxaan u arkaa baabi'iisii, bahdilkiisii. Maantana dee koley xildhibaanada nafkooda waxaan u malayn doonaa inay, waxaan arkaya haddaa la iisoo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo qoray, qoraal aad maaragtay wax badan u ifinayo soo qoray, inkastuu isaga nafkiisu qaa'in yahay, laakiin haddana wax badan bay walaal tusaysaa. Maanta Ilaahay baana badbaadiyaan leeyahay, because maanta waxaynu aragnay wax maaragtay la filaya maahayn, iyaga nafkoodna may filaynin. Nimanka kasoo duubay oo soo dhigay waa niman raba. Waa anigu shalay bay ahayd meeshaas markaan ka sheegayan kulahaa degaya celebration buu ku jiraa, Soomaalidu tusaya meeshuu gaarsiiyey, ummaduhu rabaa inuu bilo sharaf kaga qaato. Tii baa maanta soo baxday, because fiiri, iyagaa soo bandhigeen. Iyagu ma rabin in sidan loo soo bandhigo, laakiin yaa soo bandhigay? Iyagii baa soo bandhigeen. Yay ku bahdilayaan? Soomaalidu ay ku bahdilayaan, waxay ku bahdilayaan madaxweynaha mooryaanka, madaxweyne maaha kanuye. Waxay ku bahdilayaan ummadii Soomaaliyeed, waxay ku bahdilayaan oo maanta dhaawac u yihiin oo annagana guul noo ah inay kuwii u sacabtumaya maanta ay oynayaan, because kuwa maanta bal anigu haddaay waa soo qaato, waana soo qoraxana, bal videogan noo soo sharaxa dadkii taageerayayo, because guul baan u arkaa. Ninka la dhaho Abiy Axmedna waxa weeye inkastuu na bahdilay wuu noo hiiliyey. Anigu saan aaminsana wuu noo hiiliyey, because haddii videoyada iyagu aanay soo bandhigi lahayn, qoladan university iyo kuwan iyaga u shaqeeya oo lahaystayaasha u ihi ma soo bandhigi lahayn. Marka walaal, waxaan u arkaa bahdil, dhinaca kalena waxaan u arkaa faa'iido iyo Soomaali oo maanta xaqiiqda ogaanaysa. Kuwo badan oo awal gabanayay waana arkaysay, muxuu ahaa kii Beledweyne, waa arkaysa maanta ninkii. Bal adigu markaa Etoobiya aragto waad arkaysaa ninka la yiraahdo muxuu ahaa kii magaciisi balaayada Beledweyne sirdoonka ku jiray, ii sheeg.
Sambalolshe.
Sambaloolshe, haa. Haddaad Etoobiya oo ama wax samaysay ama meel gaarta aa aragto, Sambaloolshena waa arkay. Sambaloolshe maantay bal fiiri inay isla socdaan oo uu rufiyaan yahay. Maanta marka xagga lagu bahdilay Soomaali, isaguna xaggu wuxuu ku bahdilayay Soomaalidii kale oo wuxuu Beledweyne wuxuu kusoo bandhigayay sirdoonkii oo qabsaday Beledweyne. Bal adigu wax iska dhe marka.
Way Nadiifa, Nadiifa, sideed u aragtaa madaxweynaha Soomaaliya in si cad loogu sheegay saaxiib Daarood iyo Digil iyo Mirifle kuma qabanaynaa layidhi, diiday, sideed u aragtaa?
Marka waan u arkaa jabka iyaga annaga jab u Ina adeer, taas waxaan u arkaa guul baan u arkaa, because fiiri, adigu Xasan wax moo qaban lahayd. Xasan ninkan shalayna waataan sheegay, nin wax walba intaad ka saxiixatay isagoo aadan waxba u samaynin, wax walba kuu ogolaaday, gacanta aad ku hayso, saa aragtay marna aad soo eryeysay oo gurigii hoteelka uu jooga aad ku dhacaysay oo bahdilaysay, maantana intaad soo dhaweysatay tiri waryaa tag baddi aad iga gadatay, ciidankii aan geeya lahaa ku dabaalde, kaalay Soomaalida meesha aan ku beenta aan kaga sheegay, taariikh beentii aan dhigtay iigu sujuudo oo wax keeni. Nin heerkaa kuu gaarsiisan oo aad taa gacanta u hayso ood og tahay inuu dadnimo lahayn, wadaniyad lahayn, qadiyad lahayn, isagu qiimo lahayn, qabiilkiisa iyo sharaftiisa midna ilaalinayn, adigu ninkaa wax moo qaban lahayd? Adaan ku weydiiyey, maya, because anigu waxaan u arkaa in nin ummadda lagu sii dilayo, xataa isaga lama bahdilinayo. Waxaan aaminsanahay qabiilku ka dhashay oo hadda u saxabtumaya oo meel walba ka qaylinaya, niman iyo naaga leh, hadday damiir leeyihiin oo ay rabaan waxa ay u hadi hees bay ka qaylinayaan dhaawaca ku dhacay iyo karaamo xumada gaartay dib ha u fiiriyaan oo ninkaan ha iska qabtaan. Wallaahi hees ba hadday saa uga qaylinayaan, karaamo xumada ku dhacdana aanay ka warhaynin, de waxaan u arkaa waaba dad aan sidaan moodayno iyo meeshaan ka filayn iyo waxaan ku xisaabinayno midna aan ku tirsanayn baan anigu u arkaa. Marka walaal, ninkaas waxa weeye iska daa wuxuu u qabtay, wuxuu leeyahay waxaan ku qabtay iska dhaafay adeer, waxaa ku tusaya inaan waxba ahayn sidaan raba kaaye. Adigu waxa weeye waa naag maanta Xasan wuxuu taagan yahay naag dhilla ah oo banaanka inta laga soo kaxaystay wixii la rabay laga samaystay, hadhowna iyadoo xataa $20-kii la siinin banaanka loo tuuray. Xagee aadi? Yay u dacwooni? Yay wuxu sheegani?
Yaa wuxu qabani nina haddiiba nafteeda loo daayo aan la dilin bayba nasiib leedahay. Marka Xasan halkaasuu marayaa maanta, laakiin anigu dhinacana bahdil baan u arkaa, dhinacana horta wax taariikhda inoo galay oo kama baxayso taariikhda inoo gashay, xilli ina soo maray aynu heerkaa gaaray. Haddana dhanka kale waxaan u arkaa wax ummadii caqligeeda soo celinaya, oo xataa haddii iyagu ay qabiilka uu kasoo jeedo iyo dadkan hadda haweenimada ku taageeraya ay damiir iyo dadnimo iyo magac ilaashan waayaan oo ay wax kale u arkaan Xasan Sheikh oo iyagu isku duleeyaan, xataa qabiiladii kale iyo dadkii kale badbaadinaya, ummadihii kalena sharaf iyo karaamo u yeelaya baan u arkaa. Laakiin waxaan kula talin lahaa beelweynta magaca Hawiye sheegata ee Xasan uu ku abtirsado, war ninkaas animaad difaacdaan iska daayay, inaad intaad qabataan xirxirtaan oo meelaha waalida geysaan oo karaamadiini iyo sharaftiini buu ku ciyaarayaa, hees baad ka qayb, sumcadiini baa dhulka ku jirtaa. Adduunka waxaa taariikhda inay ku qormaysaa waxa aad tihiin iyo dadka aad tihiin, ummadoo dhanna sida uu inii bartay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed bay inii baranaysaa, wuu idinku ciyaarayaa. Heerkaasna ma wada gaarsanidin. Intaad waxaan ka baxdaan oo caqli yeelataan, miyuuya idinku jirin qof xataa fikera? Miyuuya idinku jirin xataa qof wax dareemi kara? Miyuuya idinku jirin ummad intaa la eg baa tihiin dad xataa karaamo ilaalin kara? Anigu waxaan leeyahay Xasan difaac iska dhaafe, Xasan iska qaf. Cid kalood wax yeelaysaan male wallaahi. Kuwa aad u cabaadaysaan iyo kuwa aad caynaysaan iyo heesaha ka gubanaysaanba waxa weeye wax ka daran baa idinku socda. Waxbana shilinka agoonta aa kasoo qaadeen iyo masaakiinta aa kasoo qaadeen niman hees hees samaynaya ha ku bixinina. Waxaan leeyahay iska qabta Xasan, haddii kale dee ummadaha kalaa magac ku yeelanayo. Maanta taariikh baa qorantay, dadkuna waa la kala baxay. Anigu waxaan aaminsanahay ummadihii kaleetana magac bay sii yeelanayaan. Ninka Abiyina wuu og yahay inayan la mid ahayn nimanka uu leeyahay ii qabo iyo isagu inay isku mid ahayn buu og yahay. Nimanka waa niman xisaabtamaya, waa niman hadday la fariistaan aanu awood u lahayn waxay ku wada hadleen inuu sheego ama soo bandhigo, laakiin Xasan wuu og yahay. Marka ninku yaqaan waxba kuuma sheegayo walaal. Xasan wuu yaqaanaa, waana bahdilkaasna waa meeshii ula rabuuna gaarsiiyey. Marka inuu yaru qabanayna waa iska caddayd, waana la filayay, because qofku goorma wax ku qabtaa, qofku qorku ku qiimeynayo. Anigu goormaan haddaa shaqa iga soo dano shaqa ku siinaya, markaan CV-gaaga iyo waxa aad tahay iyo aan ku baaro, background check ku mariyo, adiga ku interview ka qaado, aan kugu qanco. Laakiin haddaa useless tahay dee kuma siinayo. 100 jeer haddaad ii timaado, xataa 100 CV soo dirsato, kuma qiimeynayo. Marka waxaan u arkaa anigu dhinacna bahdil, dhinacna guul, laakiin guushu maanta waxay ag taagan tahay oo uu karaamo ay u tahay ummadaha kale, waxayna cashar u tahay Soomaalida nool ee damiirka leh, inta wax garanaysa iyo inta caqliga leh. Dhinaca kalena waa karaamo xumo, dee waa wax meeshaa noogu jiraayo weligeed lasoo bixin doono oo weligeed nala ku garaaci doonay noqonaysaa, laakiin waa la isdhaamaa haddana.
Waaye.
Dadka ay dhaawacayso waa beeshu kasoo jeedo ee weli u sacabtumaayo.
Waaye, Masar iyo Etoobiya ma u qaybsama Xasan Sheekh Maxamuud marka?
Maya, maya. Masar xataa, Masar hadda waaba dilaysaaba. Masar hadda maanta meeshuu gaaray waaba la dilayaaba. That's why anigu hadda waxaan ba aaminsana wuxuu usoo cararay oo guriga gadaal uga soo gelayo cabsi inay tahay. Xasan walaal waxa weeye cid kale uma baahna, isagaa isbahdilaya, isagaaba isku filanba inuu maaragta qabriga isku celiyo, isagaa isku filan inuu bustaha sii wado, cid kale uma baahna. Cid aaminaysana male. Kuwa Masar hadduu u tagana wax kale haddana usoo sheegayaanoo maaragtay dad kale rabaa inay ku dilaan, ma ogiye waxay u taraay male, mana aadi karo. Maanta waaba banaankayba soo dhigay. Maanta waxay u reebteen male. War maanta waxay sidee marka u aaminaysaa Masar ninka aragtay ciidankii badda usoo eedaay, halkan ubaxa dhigay, sidan yeelay, waxa aragtay qosol ka dhacayo, xataa is ilaaway afkii labada qalbac kala tegay. War ninkan waa bahdil Soomaaliya, dadka damiir kalena bahdil buu ku yahay, magacii Soomaaliyeedna bahdil buu ku yahay. Kuwa u ololeynayana anigu waxaan arkaa, war waxaan u malaynaa waa wixii meelaha ku jiri jiray, qabiilba ma ahaba. War waxaan qoladan beeshan sharafta leh Hawiye, kuwan 4 saac u qaylinaya ama kuwan maarata Xasan daba socday karaamada kaga ciyaaraya, nimay oo bal dib u fiiriyaba, waxaan waa wixii boodhinada ku jiri jiray. Sababta qof damiir leh ama xalaal ah ama iimaan leh ama qadiyad leh waxaasoo kale kumaba dhaq. Xasan oo kale iska daa inuu difaaco ama inuu meel intuu usoo fadhiistoba
Waay.
Cayto wariyaan ahay uu soo dhawo, iska dhaaf, xataa maba soo ag istaagayo. War waxaan wax damiir leh maaha walaal.
Waay, shirkii Irir Soomaaliya xalay uu ka qayb galay Addis Ababa, Khaatumo in ma arkaysa 57,000 la siiyo qaar ka mid ah si ay u indhasarcadiyaan, maxay ka dhigan tahay?
Walaal, waxay ka dhigan tahay dee furfurka lagu hayo beesha Daaro. Beesha Daaro meelaan furfur looga haynba male.
Meel aan furfur looga haynin male, laakiin waxay ku fiican tahay, waxay leedahay dad qabta, waxay leedahay dad wax dareema. Intaasay ku badbaadaysaa. Mawgii waa horay kala daadan lahaayeen, waa horaana boqolaal milyan la siiyey. Kuwii Puntland caawa meeqaa la siiyey? Kuwan xoogaa yar baaba la siiyey. Kuwii Puntland meeqaa la siiyey? Haddeertaas waad og tahayoo meel xaflad lagu dhigayo qolaa joojisa, qolada joojisa lacag bay soo qaadan iyagoo halkaa ka raadinaya inay maarata, waana kuwan rufiyaamiinta ee Xamar iyo meelahan iyo agagaarkan jooga ee u shaqeeya Abiy Axmed iyo Xasan u shaqeeya. Marka kuwaasna walaal karaamadood waa dhacda, awooday ku tagaan meelaha male. Waa meesha maalin dhow shal kaa lahaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen baa u fudud in lasoo xiro, because Lafta Gareen waxa xiraya ama duleynaya ama baabi'inaya waa walaalkiis kii loo soo diraa oo intuu yimaado inuu reerka dhex yimaado oo kala furo. Laakiin meelahan kale, Puntland iyo Daaroodkan intiisa badan kan toogaayo loo diro way yaqaanaan. Markuu u yimaado waxay kula dhaqmayaan iyo say ula dhaqmayaan. Marka inta badan ma tagaan, mid mid dhifoo sida Fartaag oo kale ayo dayuus oo daba dhilifa oo intuu saasoo kale yimaado isagana bahdilka aragta lagu soo dhifto oo saa aragta loo soo cayriyo baa ka yimaada. Marka differentiga u dhexeeya oo ay xoogaa ka geli la'yihiin waxa weye tuugii meesha siduu rabo wax ugama samayn karo. Hadda fiiri Puntland, kulli waxay joogaan dabadhilfyadooda, Xamar ay joogaan.